Haweeno garsoorayaal ka ah maxkamadda sare dalka Afghanistan ayaa saaka lagu toogtay magaalada Kaabul, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Afghanistan. Haweenkan ayaa waxaa beegsaday rag hubaysnaa xilli ay u socdeen shaqadooda oo ay saarnaayeen baabuur, sida uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay afhayeen u hadlay maxkamadda ay ka howlgelayeen haweenkani la laayay. Waxaa haweenka lagu toogtay deegaanka Alqala oo ka tirsan caasimadda Kaabul. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli Afghanistan bilihii lasoo dhaafay kusoo kordhayeen weerarada lagu bartilmaameedsada wariyeyaasha iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.